Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal oo xuduudaha gobolka ka wada dadaalo lagaga hortagayo xanuunka coronavirus ayaa maanta waxa uu iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, uu booqday xuduudda Goroyo Cawl oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiir loo tababaray sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana uga warbixiyey dadaaladani ay wadaan qaar ka mida dhakhaatiirtani loo tababaray ka hortaga cudurka coronavirus iyo sidoo kale qaar ka mida ciidanka laanta socdaalka.
Gorayo Cawl baynu joognaa, waa borderkii Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey. Waxaan ahay taliyihii Gorayo Cawl ee immigrationka, laba xidigle Cabdicasiis Cali Jaamac. Halkan waxaa ka socotaa shaqo ballaaran oo wasaaradda caafimaadku ay waddo, howlwadeenadeenu ay joogaan, kuwaas oo baadhaya dadka soo gelaya oo ka baadhaya xanuunkan dunida aafeeyey ee sida xumu faafaya maanta.
Anoo ku hadlaya shaqaalaha afka shaqaalaha jiidda hore jooga Gareecawl, magacayguna yahay Axmed Carte Cumar. Waxaan ka howlgalnaa muddo 3 wiiga kastanka Gareecawleed ee xuduudda la leh Etoobiya. Waxaanan jiidda ugu jirnaa inaan samayno screeningka coronaviruska. Sidaynu ognahay, cudurka coronavirusku wuxuu waa pandemic, wuxuu saameeyey qaarad to qaarad caalamka. Wuxuu sii marayaa intaasoo wadan, 192 wadan. Sida aan ognahayna, shalay wax la sheegayay waddankan inagu dhow Etoobiya in Addis Ababa laga helay kiiskii ugu horreeyey.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan dadaaladani ay wadaan iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur.
Magacaygu yahay Mukhtaar Jaamac Nuur, ahna isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maanta waxaan joognaa goobta Gorayacawl oo kaga jirta jiidda hore ee la dagaalanka cudurka coronavirus oo laga helay waddankan jaarka ah ee Etoobiya. Muddada iminka ay socoto shaqadani waa muddo iminka ilaa 3 wiiga, oo waxaad moodaa inaan 2 wiig kasii horreynay intaan la sheegin kaysaskan laga helay waddankan Etoobiya. Wasaaradda shaqo baahsan ayaa halkan ka haysaa. Waxaan tababarnay ilaa shan qof. Shantaa qof oo waxa weeyaan isbedbedela. Ilaa iminkana waxa weeyaan waxna dhaafay iyo dhammaan wada kafargarayna wax alla wixii dad meesha soo marayay. Waxaan dadweynaha kolley aada uga codsan lahaa inay nala shaqeeyaan, maadaama ay shaqada iyada ugu horreysaa tahay badbaadada dalka iyo dadka, meeshana ay tahay meel dee waddan aan jaarnahay halkii dadku ka soo gelayeen, si markaa dhammaan aan iskaga ilaalino wixii aafa cudurkaasi naga soo gaari kara. Waa in waxda caafimaadka ah ee halkan ka shaqeysa ay dadku la shaqeeyaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.